Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay dad shacab ah ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waxaa la sheegay inay gubeen gaariga ay saarnaayeen dadka ay dileen. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Kenya ee ka howlgala aagaas ay dileen 8 qof oo shacab ah, gaarigii ay la socdeen ay dab ku dhejiyeen. 8da qof ee shacabka ah ayaa waxay la socdeen gaari xamuul ah, waxaana la sheegay in gaariga ay joojiyeen ciidanka Kenya, kadibna ay rasaas la dhicin. Intaa kadib ayaa waxaa la tilmaamay in ciidanka Kenya ay gebi ahaanba ay dab ku dhejiyeen gaarigii iyo meydkii saarnaa. Deegaanka ay wax ka dhaceen ayaa waxa uu Raaskambooni u jiraa qiyaas dhan 10 kilomitir. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada deegaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay sidan.
Arrintaas waa arrin xaqiiq ah, waa arrin jirta. Meel Raas Kamboni u jirta 10 kilomitir ayaa waxaa lagu gubay baabuur iyo shacabkiisa raa. Ilaahay ha u naxariisto malkiilaha baabuurka oo ahaaye, wadaha baabuurkana ahaa Xuseen Garbool Garbal Garba Dheeraa la dhihi jiray. Allaha u naxariisto. Dad 8 qof gaaraysa ayaa ku dhimatay. Waana waxa aan ka xunnahay oo ay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Kenya ayay kamid tahay. Insha Allahu xisaabtan waa imaanaysaa goortii ay noqotoba. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda waxaa weeye ma noqon doono xaji dhulka ku daadatay, waa dahab. Maalin maanta eenaan lagu xisaabtami doonaa.
Ciidanka Kenya ee ka howlgala gobolada koonfureed ee Soomaaliya sida Gedo, Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland waxaa inta badan ay si bareer ah u laayaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Dhowaan ayay ahayd markii waxgaradka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay sheegeen in ciidanka Kenya ay miinooyin badan ay ku aaseen deegaanada dhaca xaduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Daacish ayaa sheegatay inuu nool yahay hogaamiyahooda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin, balse ninkaasi ayaa goor hore la sheegay in la dilay. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Warbaahinta ururka Daacish ayaa baahisay in uu nool yahay hogaamiyaha ururkan u qaabilsan Soomaaliya ee lagu magacaabo Sheekh Cabdilqaadir Muumin, kaasi oo dhowaan la sheegay in duqayn uu ku dhintay bishii Maarso ee sanadkan. Cabdilqaadir Muumin oo horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, hase ahaatee ku biiray ururka Daacish bishii Maaj ee sanadkan, ayuu Maraykanku sheegay in ay duqayn ku dileen. Muuqaal lagu baahiyey bar internetka oo Daacish leedahay ayuu kasoo muuqday wadaadkan oo ay dhinacyadiisa ay taagnaayeen dhallinyaro hubaysan oo wejiyada u duuban yihiin. Qof aan asaga ahayn oo la hadlay ama muuqaalka ayaa waxa ay ku sheegeen in ay been tahay in wadaadku geeriyooday, hase ahaatee lama sheegin xilliga muuqaalkan la duubay iyo xataa meesha lagu duubay. Muuqaalkan oo soconaya ku dhowaad 5 daqiiqo waxay Daacish ku sheegtay in hogaamiyahan 70 sano jirka ah uu ku nool yahay meel ka mid ah Soomaaliya, inkasta oo aysan shaacin goobta sida gaarka ah. Cabdilqaadir Muumin oo kasoo tegay dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegtay in uu wakiil Daacish Soomaaliya uga yahay sanadka markuu ahaa 2015-kii, waxaana uu ka mid yahay dadka adduunka xilligan loogu doondoon badan yahay. Hogaamiyahan iyo dagaalamayaasha Daacish ee Soomaaliya ayaa waxay culays kala kulmaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha taageeraha ee Maraykanka ugu horreeyo, iyadoona sidoo kale ururka Al-Shabaab ay kala siman yihiin culayskaasi.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa iskugu yeeray musharaxiinta madaxtinimada ee maamulkaasi, iyadoona dhanka kale la sheegayo in guddigani uu haysto cadaadis joogto ahi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo ambaqaadaya.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Axadda waxay ku dhawaaqeen inay kulan wadatashi ay la sameynayaan xubnaha u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in wadatashi ay sameeyeen kadib ay go'aansadeen in ay kulan xog waraysa la yeeshaan musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland waxa uu musharaxiinta ka dalbaday in ay yimaadaan xarunta guddiga si ay ugu wada tashadaan doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mar uu hadlayeen guddoomiyaha waxa uu yidhi:
Oo aan rabaa inaan maanta aan si officially ah, kadib markii guddigu uu fadhiistay, uu go'aan ugu gaaray in maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha Juulaay, waxaan si officially ah u marti qaadnay dhammaan Siyaasiyiinta reer Jubbaland ee raba inay isu sharaxaan, si officially isugu sharaxaan xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa waaye martiqaadkaas waan u fidinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan la kulanno. Waxaan rajaynaynaa su-aalaha gocshooyinka la qabo, hadday jirto cid qabto, in aan ka shaafino, in aan ka fariisanno, inaan wada hadallo. Soomaali baan nahay. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay insha Allahu noo imaadaan, na soo booqdaan, xaruntanada noogu yimaadaan, aan ka wada hadalno waxyaabaha hadday jiraan waxyaabaha ay ka sheeganayaan oo processka ee ku saabsan ama guddiga lafsu ku saabsan. Insha Allahu tacaala arrintaana waxaan rajaynayaa inaan ay noo imaan doonaan oo aan ka wada hadli doono haddii la yidhahdo. Intaa inaan sheegana waan rabay.
Hadalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxauu imaanayaa xilli inta badan musharaxiinta u taagan qabashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ay si cad uga hor yimaadeen qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland. Warar hoose oo idaacadda Kulmiye ay heshay ayaa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu cadaadis kaga yimid dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin beesha caalamka, islamarkaana lagu wargeliyey inay wax ka beddelaan qaabka ay hadda wax u wadaan.
Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa xaaladda ammaan ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii ay kordheen, sida la sheegay, weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan halkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Kooxa hubaysan ayaa waxaa weerar qorshaysan ay ku qaadeen shaqaale ka shaqaynayay dhisme ku yaala magaalada Mandheera, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan weerarkaasi iyo sababta rasmiga ah ee uu dhacay. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in shaqaalahan ay ku sugnaayeen koonfurta magaalada Mandheera, islamarkaana ay soo weerareen ilaa iyo afar ruux oo wejiyada ay u duubnaayeen, iyadoona ay sheegeen in ay markaasi bilaabeen in ay isku qariyaan gudaha dhismaha ay ka shaqaynayeen. Waxaase raggii weerarka soo qaaday ay sheegeen inay wateen qoryaha AK-47-ka, iyagoona halkaasi rasaas la dhacay, taa oo muddo daqiiqada ah socotay. Waxa ay sheegeen inay u muuqdeen inay doonayeen inay dilaan injineerka ka shaqaynayay dhismahaasi, islamarkaana waxa ay isku dayeen inay injineerka qaarijiyaan, inkastoo ay sheegeen intaasi aysan u suuragelin, markii dambena halkaasi ay isaga baxsadeen. Sida ay tibaaxayaan dadka deegaanka, xaaladda ayaa caadi kusoo laabatay, iyadoona ciidamada ammaanka halkaasi ay tageen, balse ma jirto wax khasaare ah oo soo gaaray shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay. Magaalada Mandheera waxaa inta badan kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan weeraro isdaba joog ah oo dhiig badan uu ku daato, islamarkaana hanti badan ay ku burburto, iyadoona ciidamada ammaanka Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Mandheera. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay tahay meesha ugu badan ee ay weerarada ka fuliyaan, inkastoo ilaa iyo iminka ciidamada ammaanka aysan si rasmi ah u xaqiijin in kooxda weerarka soo qaaday ay yihiin Al-Shabaab iyo in kale. Gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa inta badan ciidamada ammaanka ee ku sugan waxay yihiin kuwo howlgallo kala duwan ka sameeya deegaanada gobolka, iyagoona sheega in ay mar walba u taagan yihiin in ay Al-Shabaab kula dagaalamaan meel kasta oo ay u arkaan in ay uga faa'iideysan karaan bulshada inay weerar u geystaan. Waxaana weerarkan uu ku soo aadayaa maalmo kadib markii sidaan oo kale miino dhulka lagu aasay uu ka badbaaday darawal u shaqaynayay shirkadda korontada Kenya, kaasi oo shaaca ka qaaday in rag uu u malaynayo Al-Shabaab in halkaasi ay miinada ku aaseen. Falalka la xiriira amni darada gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dad badan ay walaac ka muujinayeen, iyadoona dowladda Kenya ay sheegtay in ammaanka guud ee gobolka Waqooyi Bari Kenya si weyn loo adkeyn doono. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ku eedeysay fargelinta ay ku hayso, sida ay sheegeen, maamulkeeda iyo weliba maamul goboleedyada dalka ka jira xubno ka mid ahi. Cumar Maxamed Soomanay ayaa warka faahfaahintiisa noo haya.
Maamulka Puntland ayaa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay si deg deg ah u joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland.
War qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo nuqul ka mid a qoraalka uu soo gaaray idaacadda Kulmiye, waxaa lagu sheegay in Puntland ay aad uga walaacsan tahay habdhaqanka hogaamineed ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay sida ay sheegtay Puntland ka hor imaanaya in dalka uu yeesho dowladnimo ku dhisan hirgelinta sharciga. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in madaxda madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku howlan yihiin, sida qoraalka lagu sheegay, burburinta dowlad goboleedyada dalka iyo iska horkeenidda shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo adeegsanaya qoondada dhaqaale ee magaca Soomaaliya lagu soo qaato in ay xasilooni darre kaga abuuraan dowlad goboleedyada dalka si ay u helaan dana shakhsiyadeed oo ku aadan doorashooyinka 20-ka iyo 2021-ka. Puntland ayaa waxaa kaloo ay bogadisay dadaalada ay shacabka Galmudug iyo kuwa ku nool deegaanada Jubbaland uga tashanayaan aayahooda, islamarkaana ay ku soo dooranayaan madaxda cusub ee hogaaminaysa maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Waxaana sidoo kale shacabka Puntland loogu baaqay in ay adkaystaan midnimada iyo dowladnimada. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee Puntland ay uga digayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa ku soo beegmaya iyadoo xilligan sida la ogsoon yahay uusan wanaagsanayn xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Warka habeenimo dhegeystayaal waxaad ka dhegeysanaysaan shabakadda wararka ee Kulmiye. Shirkadaha diyaaradaha British Airways, Air France iyo Lufthansa ayaa waxa ay bilaabeen inay hakiyeen duulmaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkadda diyaaradaha dalka Britain ee British Airways ayaa ku dhawaaqday inay muddo toddobaad ah ay joojiyeen duulmaadyadii ay ku tegi jireen caasimadda dalka Masar ee Qatar ee Qaahira. Hadal ka soo baxaya xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegay inay jiraan waxa ay ugu yeereen khatar sare oo dhanka argagixisada ah oo ka jira dalka Masar, wuxuuna xafiiska talo.